Waxaan shaki ku jirin, dhalinyaro, qof walba oo inaga mid ah nolosha murugo iyo dhibaatooyin inay ku yimaadaan, laakiin murugtaas qofku dareemayo oo qalbiga kaga jirta oo mashaakil ka hor yimaadaha nolosha ah, maxaa lagu daaweyn karaa? Maxay tahay waxa farxad ugu bedeli karaa? Duca uuna baray Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, oo hami ama murug hela oo ducadaa ku ducaysta, ilaa Ilaahay wuu ka aqbal. Wuxuu ugu bedelaa murugtaas farxad iyo rayrayn oo qalbigiisa ka helo, macaankeeda ugu dhadhamiyo, oo mushkiladii oo dhan aanu dareemin haba yaraatee. Ducadaas waxay tahay, dhegayso: Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabika wacallamtahu axada min khalqika waista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaba hami wagami wasaa'iqii ilayka ilaa janaatika jannaati naciim. Intaas hadduu ku ducaysto, ducadaasuu ku celceliyo sujuudda iyo salaada iyo salaada kadib iyo, Ilaahay subxana wa tacaala farxad buu siiyaa.